Meelaraay garab nhaay haddana meelihii hadda geeka roogta in meelaha ku bilaabiyo ogsana eed eedaan ka faraxsana dadaalka oona hagelinin way waa mara dhaliya naqdi. Marka hambalyo yalaha marka hore. Marka labaad wayn hambaliyey dhalinyarada la dooraday. Runtii doorasho hooba dhiida lama shiid hooba la iska dhaw meelere koole ma jawa jarne doorasho hooba dhiida meeleraay lanlay guulaysada lahay dhalinyaradan oo Salmaan anka horeeya iyo Cumar Faaruuq iyo meeleraay saaxiibkay Buule. Marka hore waysin lahaa hambalyo hambalyo. Runtii xelka marka nis doorada way nis hambaliyay, laakiin lankala dooradi way buhadiida ku socda culeyska mas'uuliyaddiisu hay soo dareeme, laakiin mas'uuliyadin dooradi hamarya dareemo koro. Runtii dhalinyaradan waa in baahan yihiin oo geeka la dooraday, geeka la caleema saaradahay in la garab istaago in baahan yihiin, in meelaraay tusaale linaqdo in baahan yihiin, la dhiirigeliye. Oona haddii ana maamulka degmada waa beri si hortaba hayti garab shoo ana dhiirigelin iyo xafiis iyo walwalba diyaaraan ana haddii Ilaahay insha Allah. Tan saddexaad, dhalinyarada waa inka baaqay dee doorasho blah ku baha way kaseeyay dadka xogoo isqalbidiirayana walaa yar isqalbidiiray dadka dhalinyarada in nisheena la madeeye way waa tawfiiq lagu shaqeeyo liinbaahan. Intaas ku bacda way kaloo liinbaahan dhalinyarada higsisho meel dheer higsidaan liinbaahanyi, Digil imarifle iyo meel kusii koro iyo Soomaalinimo higsidaan liinbaahanyi. Haddii hoos hangnagadan way buwaaha qabiilka sidiisinba ogsintiin basal oo kale marbu qabkoo la fiiqe hooba hoos haan degtan way saadaasaan marka inka dambayto ilaa jufada inka hoosayto nicdaa saadaasan. Marka nicda ay la saanay kor ay imboy Soomaalinimo ay higsidoy, Digil Miriflimo ay higsidoy. Way liinbaanya Soomaal dhan tusaale innaga tan si isinba ogsintiin taariikhda Soomaaliya marka lagu sheegayo dhalinyaradii SYL oo xornimada Soomaaliya hadeersidii hal abuurka fikraddaas ay lahaay dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ashantimayne Cabdiqaadir Sakhaawudiin dadkaas camalka daytan role model siin haadan aan liinbaahin. Soomaaliya haddi geeka isdooratan reewin ama Digil marka horeba way kasa jaray isdoorasho iyo dimuqraadiyad si dhaqankan haayo. Haddana meel raay dhalinyarada Soomaaliya horansii horkataan liinbaahin. Digil Mirifle dadka kale walaaleen dariskaa weydii Soomaalina dhan ay nis sheenay oo isan hogaamiyaasan taas hig sidaas siin lahaa. Intaas ku bacdi runtii dad badanoo aan inkasa jarno geek inta ka barid eed aan faraxsana profesorka oo aan eed la socdo jaray hadalladiis dadka aan halgami kursigaan kuma de eed aan umahadsanyi way fadaane halganka meelisku sii wada halgankii way ka guulaysay. Haddii hal kursi lahaay kursigan baarugo la faday baarug kasaasana macnaha badadolin baanya reer Xamar aan badan dhalinyaradii way baa erigii hataa baarug may kasoo male sii sarafmo guddoomiyaal fara badan kusii farcumaan baanyi. Wadanka waa in socdaa si isinba la socotan qof ii coda aan socda maa marka qof ii cod hoob leer dee kolley qofki Banaadir roog usi kase aan maalin iskuulahaada jari bulshada ka dhex dhari jari ku dhex matahay meel walba ada seeta maqaayad hooba ada seeta, baawar hooba ada rata, iskuul hooba ada seeta, jaamacad hooba ada seeta, meel kasta ada maraas way buaha dhalinyaro Digil Mirifle roogta. Weliba hadda wayba ha korodhay waagii hore dhalinyaradan kheer ala siiya afkaata in laka hadal xoogaa way ku gambada jiray hadda geesiyaalan saasaa liin baahanyi. Marka way shaki aan ku qabne, way shaki aan ku qabne qof i cod oo cadaalad hoob liin gudub aan horta guddoomiye degmo ku gudube horta taasaa siin bashaaree gobol aan sii gudubo doona way fadeey codkin meel sare ka deero faday haddii Ilaahay insha Allah gobolkan meel raay guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye intoona ku naqdaan rajo eedan weyn ku qabo hooba qof i cadaalad oo baleeraay oo liin guduba. Marka dhalinyaro way liin baahanyaa in laiska duubnaada midnimada la xoojiyo liin baahanya walaas dhan way laka deeri kore dhalinyarada way liin baahanyaa midnimo iyo wadajir intii laiska duubnaada taasaa laka deeri kore guul walba laka deeri kore. Eed eedaan maasintiin way baan maleeyay dad badan oo hadalka mudanaayo madaxa rooga waa hadalka hambeeye. Marka eed eedaan maasintiin khayr badan siin rajaya, hamiin wanaagsan, guula siin rajaya dhalinyarada la dooran. Wabillahi tawfiiq.